Hadlay si faahfaahsana looga hadlay doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan. Waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, maxaa miiska wuxuu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama waktigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa Wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeero doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxaynin, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badana codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo, dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istagu, daa wax kale taas ya. Hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira, ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana. Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego, madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo ya. Hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid, ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku ah saraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa?